Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada la magac baxay Danab ee ku sugan Puntland iyo siyaasiyiinta madasha mucaaradka Puntland oo ku goodiyey in ay Garowe qalalaaso iyo dagaal cagaha la geli doonto haddii ay baarlamaanka Puntland ku dhiiradaan isbeddel ay ku sameeyaan dastuurka oo ay gadaal ka riixayso xukuumadda madaxweyne Deni. Taliyaha milatariga ka dagaalamaya Baraawe ee lagu eedeeyey inuu hogaaminayay dagaalkii dhowaan dhex maray ciidamada milatariga iyo kuwa Koonfur Galbeed oo xog cusub ka bixiyey xaalada magaalada Baraawe iyo cidda lahayd mas-uuliyadda dagaalkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qarka u saaran inuu xilka ka qaado taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli la isweydiinayo sababta hortaagan dhaqaajinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn lala beegsaday goob ay ku shirayeen horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taalla degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Iyo xafiiska xeerlaalinta qaranka oo sheegay inuu ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho qeyb ka mida ku helay khiyaano halis ku ah dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso adigoo jooga gurigaaga inaad si online ku barato xifdinta Qur-aanka Kariimka, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilowna Garowe. Iyadoo golaha wakiilada Puntland ay leeyihiin kulan gaara oo ay kaga arrinsanayaan wax kabedel lagu sameeya dastuurka Puntland, ayaa arrintaa waxaa digniin kasoo saaray ciidanka la magac baxay Danab ee ka howlgala Puntland oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale iyo siyaasiyiinta madasha Puntland. Haddii aynu ku hormarno digniinta kasoo baxday ciidamada Danab ee Puntland ayaa lagu sheegay in loo dirayo baarlamaanka Puntland, waxaana lagu wargeliyey guddoonka baarlamaanka Puntland iyo xildhibaanada baarlamaanka inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara amni darro iyo qalqal siyaasadeed oo loo horseedo Puntland oo dhali kara burbur, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen ciidamada Danab ee Puntland. Waxa ay ciidamada Danab ee Puntland usoo jeediyeen golaha baarlamaanka Puntland in ay mas-uuliyadooda iyo waajibaadkooda shaqo u gutaan si ay ku jirto horumarka amniga iyo wadajirka Puntland oo aanay xaalad halisa gelin Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaa lagu wargeliyey golaha wakiilada inaysan marnaba furi karin dastuurka Puntland waqtigan, iyadoo loogu adeegayo madaxweynaha mudaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ciidanka kumaandooska Danab ee Puntland waxay aqoonsanayaan cid kasta oo furta dastuurka in ay ku lug leedahay xasarad ka dhacda magaalada Garowe, ayna tahay cadowga koowaad ee Puntland, ayaa lagu soo gebangabeeyey bayaanka kasoo baxay ciidamada Danab ee kasoo ifbaxay Puntland oo uu horkacayo nin jenaraal ah oo lagu magacaabo Jimcaale. Dhinacooda madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa soo saaray bayaan ay uga digayaan muddo kororsi ay sheegeen inuu damacsan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo la sheegay in Deni uu qorsheynayo inuu marsiiyo baarlamaanka Puntland. Qoraalka ayaa lagu yidhi: madashu waxay uga digaysaa baarlamaanka Puntland in la sameeyo wax kabedel dastuuri ah oo aan ku salaysnayn heshiis siyaasadeed, dhaqan iyo bulsho, kaasi oo keeni kara dhaawac dowladnimo, qalalaase amni iyo hubanti la-aan ku wajahan mustaqbalka Puntland. Waxay sheegeen in ay u taagan yihiin ilaalinta xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Puntland, waxayna fariin u direen baarlamaanka Puntland iyagoo ugu baaqay in kalfadhigan lagu maareeyo taxadar iyo mas-uuliyad dheeraada si looga badbaado qorshaha Saciid Cabdilaahi Deni. Madashu waxay golaha iyo xildhibaanada wakiilada ee Puntland xasuusinaysaa waajibaadkooda dastuuriga ah iyo xaaladda xasaasiga ah ee uu ku soo aaday kalfadhiga 52aad ee golaha wakiilada Puntland inuu yahay mid u baahan mas-uuliyad iyo taxadar dheeri ah si aysan ugu dhicin dabinka madaxweyne Deni uu doonayo in baarlamaanka Puntland loo adeegsado muddo kororsi iyo dastuur furid aan sharciga waafaqsanayn, xilli ay gabaabsi tahay muddada dastuuriga ee xilhaynta golayaasha dowladda ee Puntland, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay madasha siyaasadda Puntland oo ay ku bahoobeen siyaasiyiin miisaan leh.
Sidoo kale madashu waxay bayaankeeda ku caddaysay in marar badan ay cod dheer ku sheegtay damaca Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ku doonayo xukun maroorsiga aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dowladnimada. Qorshaha Siciid Deni waa arrin khatar ku ah xasiloonida, midnimada iyo dowladnimada Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay madasha siyaasadda Puntland ee fadhigeedu yahay Garowe. Madasha ayaa baarlamaanka ka codsatay in danaha xukuumadda Deni aysan ka hormarin danta shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda iyo dowladnimadooda, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay madasha siyaasadda Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe. Madashu waxay ka digaysaa inaysan bulshada Puntland aqbali doonin sifo kasta oo baalmarsan sharciga oo wax u dhimaysa dowladnimada iyo wadajirka, islamarkaana horseedi karta xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed. Madashu waxay ugu baaqday guddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada inaysan danaha siyaasadda ee guracan ee xukuumadda Madaxweyne Deni aysan u adeegin xilligan, halisna gelin mustaqbalka iyo jiritaanka Puntland. Madashu waxay mudanayaasha wakiilada usoo jeedisay inay mas-uuliyad gaara iska saaraan deganaanshiyaha iyo badqabka dowladnimada Puntland, islamarkaana aysan xilligan kala guurka ah ku dhiiran fulinta dalabyada sharciga baalmarsan ee ay soo jeedisay xukuumadda Madaxweyne Deni. Bayaanka kasoo baxay madasha siyaasadda Puntland iyo ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland ayaa kusoo aadaya xilli uu baarlamaanka Puntland horyaallo wax kabedel lagu sameynayo dastuurka Puntland oo ay gadaal ka riixayso xukuumadda Madaxweyne Deni. Wax kabedelka ayaa ku wajahan qodob ka mida dastuurka Puntland oo ka hadlaya tirada xisbiyada ay Puntland yeelanayso, oo sida dastuurka ku qoran saddex xisbi ah, balse ay doonayso xukuumadda Madaxweyne Deni in qodobka isbedel lagu sameeyo oo laga dhigo shan xisbi siyaasadeed, si ururada dhowaan galay doorashadii golayaasha deegaanka ee Puntland ay uga soo baxaan shanta urur ee ugu codadka badan oo noqon doona shanta xisbi ee rasmiga ah ee Puntland ay yeelan doonto. Xaaladda magaalada Garowe ayaa ah iminka mid kacsan, waxaana la eegaya tallaabada ay qaadaan baarlamaanka Puntland. Taliyaha militariga ciidamada ka dagaalamay dhowaan magaalada Barawe ayaa xog cusub ka bixiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay. Taliyaha hogaaminaya ciidanka militariga ee ku sugan degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan halkaasi kula dagaalamay ciidanka ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Barawe ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii uu ku bilowday dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay magaaladaasi iyo khasaaraha dhankooda kasoo gaaray dagaalka. Sargaalka oo ah taliyaha ururka 25aad guutada lixaad qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Korneyl Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogey waxay dadweynaha reer Koonfur Galbeed ku eedeeyeen inuu isagu hogaaminayay howlgalka ama dagaalkii ka dhacay Barawe. Ha yeeshee Korneyl Xorogey ayaa beeniyey eedeyntaasi, isagoo sheegay in taliska uu ka maqnaa markii uu dagaalku bilowday, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey sidii uu dagaalku ku bilowday. Wuxuu sheegay in dagaalka dhan uu ka bilowday gabar ay qaad ka qaateen ciidanka Koonfur Galbeed ee ku sugan Barawe, kadibna ay lacagtii sii diideen, taasi oo sababtay in ay ciidanku ay murmaan. Muran kadib korneylkan wuxuu sheegay in ciidanka ilaaliya madaxtooyada Barawe ee Koonfur Galbeed ay dagaal kusoo qaadeen militariga, islamarkaana ay ka dileen saddex sargaal iyo hal sargaal xigeen, afar askari oo kalena ay halkaa ku dhaawaceen. Taliya Xorogey oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in markii dagaalkaasi uu bilowday uu ku maqnaa xaafadiisa, islamarkaana uu ka warhelay rasaasta bilaabatay, markaas kadibna uu soo gaaray goobta. Wuxuu sheegay in dagaalka uu joojiyey keligiis kadib markii uu ciidanka ku amray in wax xabad ah aysan ridin, xitaa haddii lagu soo ridayo, sida uu sheegay. Wuxuu sheegay dagaalkaasi inuu ahaa mid ay soo qaadeen ciidamada ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed ee ku sugan Barawe, kuwaasi oo si bareer ah usoo weeraray taliska ciidamada xoogga dalka ee Barawe. Taliya Xorogey wuxuu sheegay in wixii intaa ka dambeeyey uu isku dayayay in xaaladda la dejiyo, iminkana ay xaaladda magaalada Barawe tahay mid degan oo ay ka shaqaynayaan xasiloonida iyo nabadgelyada Barawe. Dagaalkii dhowaan ku dhex maray magaalada Barawe ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud iyo ganacsiga magaalada Barawe, waxaana sidoo kale gudaha magaalada isaga baxay qaar ka mida dadweynaha oo ka baqdin qaba in mar kale lagu dul dagaalamo. Hase yeeshee odayaal dhaqameed.
iyo siyaasiyiin deegaanka ah ayaa ku baxay xaaladaasi, iyagoo isku dayaya inay xal u helaan dagaalka magaalada Baraawe ee ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee magaalada amnigeeda horey gacanta ugu hayay iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee dhowaan la geeyey Baraawe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran in uu isbedel ku sameeyo hogaanka ciidanka xoogga dalka kahor intaan la qaadin wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ugu dambeeyay isku dhici magaalada Baraawe ayaa noqday ciwaanka ugu weyn ee maalmahan, xilli dowladda Soomaaliya laga sugayay inay bilowdo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Magaalooyinka Baraawe iyo Ceelbarde ayaa ka mid a goobaha laga soo wariyey in ciidanka labada heer ee dowladda Soomaaliya ay gacanta isula tageen, halkaas oo khasaare nafeed laga soo wariyey. Labada ciidan waa kuwii loogu talagalay loona diyaarinayay in ay Al-Shabaab ka saaraan dalka, balse iyagii ayaa isdilay, waana fariin walaaca ku ah aragtidii ahayd in wadajir loola dagaalamo kooxda argagixisada ee dhibaatada ba'an ku haysa Soomaaliya. In ciidanka xoogga dalku ay ku lug leeyihiin shaqaaqooyin joogto ah oo ka baxsan dagaalka Al-Shabaab waxay su-aal duldhigaysaa hogaanka ciidanka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa weli hogaaminaya ciidamada Soomaaliya. Tan iyo markii ay shaqaaqooyinkan curteen, waxaa bilowday dood ku saabsan gaabiska hogaanka ciidanka iyo suurtagalnimo sheegaysa in la gaaray xilligii uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku dhaqaaqi lahaa isbeddel hogaamineed oo lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka. Dhowr arrimood ayaa loo arkayaa inay keeni karto isbeddel lagu sameeyo hogaanka ciidanka. Tan koowaad waa weerarada gaadmada ah ee Al-Shabaab ay ku qaadayaan fadhiisimaha ciidanka xoogga dalka ee gobolada wadanka. Kooxda Al-Shabaab waxay dhowr weerar oo gaadmo ah ku qaaday 60kii cisho ee u dambeysay xarumo ay deganaayeen ciidanka xoogga dalka, iyagoo baahiyey muuqaalo muujinaya guule ay sheegeen inay ka gaareen talisyada ay weerareen ee ciidanka xoogga dalka. Waxay khasaare baaxad la gaarsiiyeen fariisimaha ciidanka, waxaana loo sababeynayaa taxadar la-aan, xog la-aan iyo wada shaqeyn la-aanta ciidanka dhexdiisa ah. Isku dhacyada ciidanka dhexdooda ah. Labada dhacdo ee ugu hadalhaynta badan waa midda Baraawe iyo midda Ceelbarde. Labadaba waxaa ku lug leh ciidanka xoogga dalka oo ay dagaalamayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay ishayaan ciidanka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed. Fikirku wuxuu markii hore ahaa in labada ciidan ay isqaataan, iskana garab diriraan oo ay argagixisada soo afjaraan. In iyagii ay qoryo isku sitaan waxay muujinaysaa in hogaanka ciidanka xoogga dalku uusan xakamayn karin ciidanka, islamarkaana uusan dhigin xeer adag oo dhaqankan ka hortagi kara, ciidamadana dhexdooda lagu kala badbaadin karo. Ciidanka oo saluugsan hogaankooda. Muddadii sanadka ahayd ee Madaxweyne Xasan Sheikh joogay xafiiska, waxaa xooganaa wararka ku saabsan in saraakiil sarsare, taliya qaybeedyo iyo ciidanka badi ay saluugsan yihiin hogaankooda. Sababtu aada uma cadda, laakiin waxay u muuqataa in hogaamiya Odowaa uusan ku guulaysan inuu kasbado ragga ay shaqada dhabta ahi kala dhaxayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr jeer culays lagu saaray isbeddel uu ku sameeyo hogaanka ciidanka dalka, gaar ahaan inuu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, balse uusan ku dhiiran. Wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo hadda u baahan dhiiranaan iyo labakaclayn cusub. Dowladdu waxay ku jirtaa diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, wuxuuna u baahan yahay labakaclayn iyo tamar cusub. Inkastoo howlgalka isku dhafka ah uu hogaaminayo taliya Bariise, haddana waxaa jira dad badan oo aaminsan in isbeddel ku dhaca hogaanka ciidanka xoogga dalka uu keeni karo dardar xoog leh iyo khibrad cusub. Waxaa la eegayaa sida ay dowladda federaalku uga faa-iideysato fursadaha horyaala. Sidoo kale, iyada oo xilligan la qaadayo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab, waxay dowladda federaalka Soomaaliya dhumisay inta badan awooddii ciidamada deegaanka kadib markii lagu qancin waayey ciidan beeleedyada ka barbar dagaalamayay ciidanka xoogga dalka oo loo yaqaano ciidanka macawisleyda ama ciidamada deegaanka.
in ay dagaalka kusii jiraan, iyadoo oo ciidamada qaar ee muddo sanad ku dhow kula jiray ciidanka dowladda difaaca iyo dagaalka ka dhanka ah kooxdan ay xitaa dowladdu u awoodi weysay in ay bixiso saadkooda. Hiiraan oo ugu dambeysay ciidanka macawisleyda ee ka barbar dagaalamayay kuwa dowladda ayay dowladdu awoodi weysay inay bixiso saadkooda ama raashinkooda, taasi oo keentay in ciidanku ay goobaha qaar qayladhaan ka muujiyaan kusii jirista furimaha dagaalka. Arrimahan oo dhan waxaa loo sababeynayaa hoggaan xumada ciidanka xoogga dalka, waxaana la eegayaa sida uu Madaxweyne Xasan Sheikh uga faa'iidaysto fursadda hortaalla, iyadoo oo ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya in Xasan Sheikh Maxamuud ay miiska u saaran tahay magacaabista hoggaanka cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wax ka beddelka hoggaanka fadhiidka ah ee ciidamada xoogga, iyadoo la eegayo cidda uu madaxweynuhu u magacaabo taliyaha ciidanka xoogga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ay beegsatay goob ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku taala gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday koox ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyeen deegaan 14 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu yiri war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalka oo ahaa duqeyn lagu beegsaday goob uu shir uga socday saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawacle lagu gaarsiiyey kooxda, maadaama xilliga uu howlgal ku dhacay ay Al-Shabaab ku jireen shir gaara. Saraakiil ka tirsan taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in howlgalkan khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Howlgalka ka dhacay aagga Jamaame ayaa ku soo-aadaya iyada oo howlgal hore oo noocaan ah oo isla aaggaas ka dhacay khasaare lagu gaarsiiyey kooxda, islamarkaana lagu burburiyey fariisimo ay kooxdu lahayd. Jilib oo isla Jubbaland ka tirsan ayaa dhowaan howlgal gudaheeda ka dhacay waxaa la sheegay in lagu burburiyey kaydkii hubka ee kooxda Al-Shabaab, waxaana dhowaanahan ay saaxiibada caalamiga ah ee dhinaca duqeynta cirka ka caawiya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ay beegsanayeen fariisimaha iyo talisyada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay saaxiibada caalamiga oo tixgelinaya codsiga dowladda ay laba jibaareen weerarada dhinaca cirka ee ay ku beegsanayaan fariisimaha ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada dalka. Xafiiska xeerlaalyaha qaranka ah ayaa warbaahinta usoo bandhigay badeeco dhacday oo laga bedelay dhaydkii ama taariikhdii, islamarkaana bulshada lagu qiyaamay iyada oo looga dhigayay badeeca cusub. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay ganacsato lagu eedeeyey inay suuqa Bakaaraha ka furteen xarun waqtiga dhicitaanka looga bedelo badeecada dhacday. Xeerlaaliya ku-xigeenka dalka Jibriil Cabdi ayaa warbaahinta u sheegay inay soo qabteen dad jawaanada raashinka ka bedelayay taariikhda, kuwaasi oo xarun gaara ka furtay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo bandhigay raashin, cabitaano iyo badeecooyin kale oo la sheegay in bulshada lagu qiyaamay islamarkaana ay dhaceen, balse raggani ay taariikhda dhicitaanka ka bedeleen. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu sheegay inuu gacanta ku hayo raggan ku shaqaysanayay sida khiyaanada ah. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in markii ay soo dhammaadaan baaritaanadan ay eedeysanayaasha la hayo horgeyn doonaan maxkamadaha dalka si sharciga loo marsiiyo dadka ku kacay khiyaanada noocaana. Xafiiska xeerlaaliyaha dalka ayaa bulshada Soomaaliyeed uga mahad celiyey in xogta sababtay in lasoo qabto raggan ay soo gudbiyeen, wuxuuna xeerlaaliye ku-xigeenku bulshada ka dalbaday inay kala shaqeeyaan soo qabashada dadka ku kacaya khiyaanada noocaana ee halista ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay xeerlaaliyuhu in ganacsatada looga digayo dhacdooyinka noocaana, bulshadana la farayo inay ka digtoonaadaan iibsashada cuntooyinka dhacay, maadaama ay la yimaadeen ganacsatada qaar oo ku kacay khiyaano farsamooyin ay wax uga bedelayaan xilliga dhicitaanka cuntooyinka ama badeecadaha dalka soo gala oo laga bedelayo taariikhda dhicitaanka. Tallaabadan ayaa ah mid looga hortegayo iibinta cuntooyinka dhacay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.